Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastood caalamka ka daawanaysaan TV-ga Somsat. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga imanaya telefishinka Somsat xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Warkana maanta waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Mahdi Cabdi Sugulle. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee ku yaala magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka wadooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u digay darawallada ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya marka ay marayaan meelaha dadka ay ku badan yihiin inay xawligooda hoos u dhigaan. Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Nairobi lagu aasay wiil Soomaaliya ah oo ku dhintay weerarkii shalay lagu qaaday Westgate Shopping Center ee ku yaala magaalada Nairobi. Weli waxaa sii kordhaya weerarkii ka dhacay Westgate ee magaalada Nairobi, dhimashada iyo dhaawacaba. Madaxweynaha dowladda dalka Kenyana waxa uu sheegay inuu ku waayey eheladiisii qaar ka mida weerarkii ka dhacay shalay. Intaas waxay ahayd warkii oo kooban. Intaynaan u gelin isagoo fidsanna, daawadayaal, kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiisa.